Dowladda Kenya ayaa waxay dhexda ka taagan tahay ceeb diblomaasiyadeed iyadoo ay dul hoganayaan eedo waaweyn oo salka ku hayo in Nairobi lagu kala qaybin rabo Suudaan. Suudaan ayaa waxay u yeertay safiirkeeda Kenya kadib shirkii RSF ee Talaadadii ka dhacay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Suudaan ee ay taageeraan militariga Khamiistii ayaa waxay u yeertay safiirkeeda Kenya iyada oo ka mudaharaadsan faragelinta Nairobi ee shirka ay ku qabanqaabinayaan xoogagga mucaaradka ah ee la dagaalamayo, kuwaasi oo doonaya inay dhisaan maamul kale oo kasoo horjeeda dowladda Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in safiirkeeda loo yeeray si wada tashiyo loola yeesho, iyada oo ku eedeysay Kenya inay martigelisay shirka maleeshiyada fallaagada ah iyo xulafadooda, tallaabo ay ku tilmaantay mid cadaawad ku ah Suudaan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee dowladda Suudaan. Munaasabad heer sare ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan Talaadadii, ka dhacday Nairobi, ciidamada sida militariga u tababaran ee gurmadka degdega ee RSF oo muddo ku dhow 2 sano dagaal kula jiray militariga rasmiga ah ayaa shaaciyey inay saxiixi doonaan axdi aas-aas ah oo horseedi doono dhismaha xukuumadda nabadda iyo midnimada ee Suudaan. Hadal hore oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha Kenya William Ruto inuu qaaday jiho hoose oo ceeb ah, isaga oo gacan ka siinayo dhiirigelinayana shirqool jebinayo madax bannaanida Suudaan. Ilo ku dhow abaabulayaasha shirka RSF ayaa wakaaladda wararka AFP waxay u sheegeen inay saxiixi doonaan axdiga oo markii hore la qorsheynayay Talaadadii dib loo dhigay ilaa dhammaadka toddobaadkan. Dagaalka u dhexeeya militariga RSF oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa sababay dhimashada tobannaan kun oo qof, halka in ka badan 12 milyan ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan googyahooda. Dalka Suudaan ayaa u kala qaybsamay laba dhinac, iyadoo militariga gacanta ay ku hayaan waqooyiga iyo bariga, halka RSF ay maamusho inta badan galbeedka iyo qaybo badan oo ka tirsan koonfurta waddanka Suudaan. Sanadkan militariga ayaa qaaday howlgallo ay dib ugula wareegayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda Khartoum iyo sidoo kaleeto gobolka Al Jazeera oo ku yaala koonfurta caasimadda. Dadaalada RSF ee ku aadan dhismaha maamul kale oo ay hirgeliso dhulalka ay maamusho ayaa imaanayo xilli ay xoojinayso gacan ku haynteeda gobolka Darfur ee galbeedka Suudaan, halkaas oo militarigu ay gacanta ku hayaan oo keliya magaalada Al-Sharif ee hareeraheeda. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Arbacadii ka digay in arrintani ay keeni karto kala qaybsanaan hor leh oo dalka ku timaado, taasi oo soo ximeyn karta xasaradana dabka kusii shidi karta. Khamiistii Jaamacadda Carabta ayaa cambaariyay tallaabo kasta oo wiiqi karta midnimada Suudaan ama horseedi karto kala qaybsanaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya dhankeedu ayaa Arbacadii difaacday martigelinta shirka RSF, iyada oo sheegtay inay si waafaqsan tahay doorka Kenya ee wadahadallada nabadda, maadaama ay isku dayeyso inay dhexdhexaadiso labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda militarigu taageerta ee Suudaan ayaa Khamiistii si kulul ugu falcelisay kuna eedeysay madaxweynaha Kenya William Ruto inuu ka shaqaynayo dana ganacsi iyo dana gaar ah oo la xiriiro xulafada gobolka ee maleeshiyada. Eedeyntaasi waxa ay si dadban u jeedisay Imaaraadka Carabta oo si ballaaran loogu eedeeyay inuu hubeeyo RSF, inkastoo aanay marar badan beenisay eedeymahaas. Bishii hore Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis dhaqaale, kaasi oo xafiiska Ruto uu ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah iyo heshiis u horseedi karo horumar ballaaran oo noociisu aan horey u dhicin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.